Laba saddex eray, laba arrimood, dhowr arrimood baan rabaa inaan maanta ka hadlo, maadaama aynaan marna yani halkan wada hadlin ay ahayduun kulamo aynu isugu nimaadno oo howlo yaryar aynu qabanaynay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Marka ugu horreysa waxa weeye, shaqada baarlamaanku maxay tahay? Waa laba arrimood shaqada baarlamaanku. Waxa weeye sharci dejin, sharci samayn, iyo sharcigaa ay sameeyeen hay'adaha ku shaqeeya ee fulinta inay ku kontaroolaan oo ay kula xisaabtamaan. Waxa weeye labadaas arrimood ayuu sharciyuu baarlamaan ka shaqeeya. Maxaa accountable yuu u yahay baarlamaanku? Wuxuu accountable u yahay, kow waa dastuurka, laba waa dadweynaha doortay, saddexna waa mooraalkiisa, shakhsiga mooraalkiisa weeye. Intaa markaan idhaahdo, waxaan qaybinay fooman baanu idin siinay oo ah qofku guddiga uu danaynayo kow prioritigiisa koowaad maxay tahay ee uu danaynayaa guddigee, laba, saddex, oo ujeeddadeeduna ay ahayd qofku aqoontiisa iyo shaqada uu yaqaano. Haddee waxa weeye ileen wuxuu samaynayaa laba arrimood baynu nidhi. Shaqadiis waxa weeye baarlamaanka inuu sameeyo shuruuc. Yacni shuruucdu way jiraan oo kuwaynu ku shaqaynayna weeye, laakiin shuruuc cusub waa la alifi karaa oo la keeni karaa. Kolkaa qofku marka tuu shaqo u leeyahay ee uu garan karo guddiga uu ka midho dhalin karo inuu soo qorto. Waa idin siinay. Kolkii aan aragnay foomamkaad soo buuxiseen, waxaa soo baxday saddex guddi ayaa laysku ururiyey, guddiyana cidiba ma soo dooran. Waxaan filayaa guddiyada qaarkood yacni kuma jirin, yacni foomka kow iyo laba qaarkood cid soo codsatay ma jirto. Waxaanan isleeyahay waa guddiyada ugu muhiimsan ee hawshoodu sida joogtada ay u socoto ee ay tahay in de dadka yacni waxaa ka mid a guddiga xeer hoosaadkaa ka mid a, guddiga garsoorkaa ka mid a, guddiga arrimaha bulshadaa ka mid a, guddiga amnigaa ka mid a. Yacni waxaad moodaysaa uun saddex guddi uunbaa lagu ururay. Waxaanu kolkaa annagu guddoon ahaan aanu isku daynay qaabkaan u foomgaraynayna waxa weeye waa 8 guddi. Aqalkani wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood, oo waxaa tiradaasi ma aha tiro sidaa ahaanaysa. Gobolka Banaadir oo muhiimaa ka maqan oo ay tahay tira inay ka soo gasho, oo weliba labada aqal ay tahay lagama maarmaan qodobka sagaaleed ee dastuurku siduu leeyahay in maqaamkii caasimadda labada aqal ay soo sameeyaan. Taana micnaheedu waxa weeye dee xubno buu ku yeelanayaa gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda waa 54 xubnood inta dhisan. 54-tii xubnood waxa aan samaynay shan dastuurka noqonaya, xubnaha dastuurka oo ah dastuurka 10-ka xubnood labada aqal, aqalkan shan baa ka imani, kaana shan baa ka imanaysa. Kolkaa shantaas iyo shantayada.
Saddexda guddoonka iyo labada habdhowrka, kolka 10-kaa laga reebo, 44 xubnood ayaa soo hadhaysa. Go'aanka waxa weeye kolkaa 44-taa xubnood sideedda guddi ayaa afarna noqonaysaa, aan ka dhignay lix inay noqdaan, afarna ay noqdaan shan. 44-tii xubnood dhammaantood kolkaas sidaasay guddigii u gelayaan. Fikirka kale ee jiraa waxa weeye, waxaan rabnaa, waxaan matalnaa dowlad goboleedyo ayaan matalnaa. Guddi kasta, dowlad goboleed kasta inay xubin ku yeelato oon dowlad goboleed ka maqnaanaya ayna jirin. Horta waxa weeye fikirka qaabka aan u dhignay kaas weeye. Waxaan se ka yaabanahay oon aad iyo aada uga yaabanahay in guddiyadii qaarkoodna lagu rarmo, qaarkoodna aan cidiba danaynin. Taasina waxay keentay marka inaannu annagu u fadhiisanno oo aanu kolkaa guddiyadii wada dhammaystirno oo guddi walba tiradii loogu talagalay oo dowlad goboleed kastaaba ku jirta aan gelinno. Maanta waxaan rabaa yacni bal maanta inaan ku dhawaaqno maanta. Kolkaa waxaan idhi waxaa ka horreeya horta inaan aqalka bal arrintaas aan kolka ugu horreysa aan ka wada hadallo, u sheegno. Kolkaan u sheegno kadib, berri kolkaa aan guddiyadii aan soo bandhigno. Waxaan kolkaa rabnaa guddi waliba guddoonkiisa isagaa dooranaya, guddoonkiisa isagaa dooranaya. Yacni guddi waliba wuxuu yeelanayaa guddoomiye, ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaa kale aan rabnaa in gobol walba, dowlad goboleed kasta ay guddiyada guddoomiye ku yeelato mid ka mida, kolkaa ka kale uu ku yeesho guddoomiye ku-xigeen, ku kale ku yacni saddexda xubnood guddi waliba kolkaa inuu ku jiro weeye. Yacni guddiga doonana ku jira, guddi hadduu ku jiro guddoomiye, yacni guddi kale guddoomiye ka noqonaya, guddoomiye ku-xigeen. Hadduu mid ka noqdo, ku saddexaad buu ka noqonayaa xogay. Qaabka ku talagalkayagu horta kaas weeye iyo qorshaha aan rabnaa sidaas weeye. Waxaan codsanayaa aqalkani haddii afartii sano uu soo shaqeeyey, aqal wuxuu ahaa sharaf ku leh oo waxaan sharci iyo nidaam ahayn muu ku socon, kalsooni isku wada qabay. Sidoo kalena waxaan ka rabaa kanna inuu sidii noqdo oo uu noqdo aqal u shaqeeya dadkiisa iyo dalkiisa oo is-aaminsan oo wada shaqeeya oo dalkan wuxuu u qaban lahaa shuruucdii uu dalkani ku shaqayn lahaa ee waxtarka u ahaa inuu soo saaro, kuwa jirana wixii ka jira uu saxo ee u arkaayo inayna sax ahayn, wixii maqanna yacnii hay'adahaas guddi waliba uu inuu soo jeediyo wixii sharciga ee u baahan yahay ee u arkaan in dalka waxtar ay u tahay. Maanta waxaan rabaa intaa inaan hal shayna waan ku gabagabaysanaya. Anigu qabiil waa diidanahay, dowladan lagu noqon maayo baan qabaa. Sababtaa qabiilka la sheegayaan waxba isu oggolayn, waxba isuma oggola. Maxaa ninkii la odhan jiray Gaariye, waan xiganayaa, wuxuu yidhi: "Uf qabiil anigaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa qof iskii kartidii isu taagi karaynin, isagoona cid ku tiirsan una haysta anteena Ayaantuu dembi geysto inuu ka hoodgala heesto. Kolkuu dembi galo ayuu yaa talo ayaa ree hebel ay leeyahay, laakiin kolka hore ree hebel shaqo kuma leh. Micnaheedu horta kaas wey, micnaha uu leeyahay kaas wey. Abwaan Cabdidhuux nin la yidhaahna wuxuu yidhi: waa dacar qabiilku yaa diiday odhan karaa, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahira. Ani waxaan qabaa labadooduba inay sax ku yihiin weedhaha qiimaha badan ay inoogu digayaan dadka Soomaaliyeed, ay uga digayaan inaan qabiil. Waxaynu joognaa 22 sano oo Carta, yacni kolkii dowladdii hore burburtay Cartay ka soo bilaabantay, waxaynu ku salaynay 4.5.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.